Xafiiskuna wuu xidhnaanayaa, amarkan anigaa bixiyey, wax idin furi karana ma jiraan.
De xilligii feedh laad timaha uuna qabto kuulihii aan calanka aan qabnay yuu gacantii nagu soo dhuftay.
Waxaa xidhnaa xafiiskaada adigu guddoomiye ka tahay ururka ONLF, waxaana xidhay Cabdi Dhimbil. Isagana maxaa idin kala dhex maray?
Markay bil iyo laba joogaan ama maalin isakaana weeraraan, waa wax iska caadiyan oo inta badan ay dabeecad ka dhigteen wey, ama shaki kursiga ay ka qabaan ha ahaato, difaacanayaan ha ahaato.
Halkan kuul aan ku qabayna calanhayd yuusaa iskuula kay qabtay, tiiba xoog iyo dee dun yaro adag baa ku xidhnayd, yuusaa isoo dhuftaan iyo maxaan ku dhahay kuushi.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kale oo aynu ku dul istaagayna tacadiyadii ballaadhnaa ee maalmahanba baraha bulshada lagu qaadaadhigayay ee uu geystay sargaalka Liyu Booliska ee kana howlgala magaalada Jigjiga, kaasi oo ku caanbaxay ama ay soo noqnoqotay, soo shaacbaxday jirdilka iyo xasuuqa dacatiyada ah ee uu u geysto gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Jigjiga. Saade Maxamed Qablax oo iyaduna ka mid ah gabadh aynu barnaamijkeenni kan ka horreeyey ku guud marnay barnaamijkeenna, laba gabdhood oo wada socday huwanaana calanka ONLF oo uu habeen iyo maalin ku haystay xabsiyo ka mid ah magaalada Jigjiga. Cabdi Sigad ayaa waxaa la sheegay in uu qabalo kasta ku agleeyahay qol jiingad ah oo uu si gaar ah dadka ugu ciqaabo. Saade ayaa inooga xog warramaysaa wixii iyaga iyo ninkaasi arxanlaawaha ah kala gaadhay. Saade, soo dhawow.
Waan la nafkandhe.
Bal waxaad ka warantaa, habeen dhoweyd waa la idin qabtay, waa la idin xidhay, adiga iyo gabadh kalea kugu wehelinaysay socdaalka. Maxaad hayseen xilligii lagu qabtay? Maxaase dembigood faraha kula jirtay?
Saxan, wax dembi ah fara kulmaana jirin. Xafiiskan ka baxay, waxaan bajaaj ka raaciyay wadada meesha laamida Jibriga. Yaan bajaaj ka raaciyay, waan taagnaa. Qof dee wax sii sugayana ma ahayn, qof dee taaganoo bajaaj u rabaan ahaa. Marka maana arkaynin, isaguna xaggaa iyo madaxtooyada usii socday, calankana qarqarkan ku watay, oo calan marka aan wax ku sameynaya ma ahayn, calan aan xafiiskiisa kala soo baxay buu ahaa. Marka wuu soo degto, gaadhigu dib u soo celiyey. Meeshuna bajaaj badan baa dadku ka raaciyay, dadkuna wuu ku buuqsanaa. Bajaajkii gaadhigu watay buu dhexda istaajiyey, laamida dhexdeeda. Halkiibuu naayaa waxaad wadataan muxuu yahay? Oo aan ku niridan oo calankii Ogaadeniya. Markaan saa niri buu cay iyo maxaan ku dhahay aflagaado uu jabhadda ku aflagaadaynayay iyo wuxuu dee cay annaga khaas ahaan gabdhaha haddaan nahay nagu caayay yuu halkii nagu sameeyey. Haddana markiiba haddana wuxuu yiri nayaa kora qabaalkan. Dee qabaalka maxaan ku kornaa? Waa dembiba maana sameynina dad maxaan ku dhahayay gaari sugayaaba ne, maxaan dembi oon gallo markaa aan gaariga u dul istaagaynaa oon dushiisa u koraynaa? Xilliguu yiri nimanka meesha saaraagu ku yiri waraa naagaha maxaad ka fiirsanaysaa? Xilligii bay isku kaana tuurtuureen. Markuu saa noo tuuraba ka kalaa soo dhufanayay oo marka way isku kaana celcelinayeen. Markii dambena bajaash bay soo qaadeen weyn oo qarley soo qabteen, way soo istaajiyeen. Halkiiba isku kana camajojoyeen oo adudan iyo jug nagu gargaarsiiyeen. Waqtigii haddana bajaajkiiba intuuna qabtay uu saa ii qaaday buu yuu girgirka kale iga soo gooyey.
Kugu tuuray.
Wuu igu tuuray, markaa kelidaan ku dhuftay.
Birtii.
Birtii. Gabadhii kalea la iga soo dabageliyey. Afar bajaajkii labadana markuu xagga naga afar kale yuu dusha naga soo saaro askar ah. Si aana dee aana dhanna aana ugu nuxnuxsanin. Waqtigii muxuuna geeyey qabalaygiibu nagu daadiyey.
Qabalaygu kee weya?
Qabalayga 10aad oo maxaan ku dhahay dad badan ay joogeen. Qabalaygii ninkii mas-uulka ahaa ee markaa meesha joogay ee xafiiskiisa yuuna geeyey. Albaabku noo xidhay, kuraas buu noo daadiyey. Dee xilligii feedh laad timaha uuna qabto kuulihii aan calanka aan qabnay yuu gacantii nagu soo dhuftay. Maxaan ku dhahay dharbaaxooyinka.
Oo calanka mid ka goynaya?
Haa, gacantuuna.
Kaad gacanta ku xidhnaydeen?
Kaan gacanta aan ku qabnu naga goynayaa. Halkan kuul aan ku qabayna calan hayd yuusaa iskuula kay qabtay. Tiiba xoog iyo dee dun yaro adag baa ku xidhnayd, yuusaa isoo dhuftaan iyo maxaan ku dhahay kuushi. Waqti badan buu saa iisii hirjinayo kuusha go'i lahayd. Marka xilligiibuu adigu macal timaha wuxuu naguna qabtay, candhuufta nacaladda, wuxuu dee wixii gabadh lagu caayayo dhanba banaanka annaga dhigay. Ururkana wuxuuna u geysanin ma jirto. 15 sanaan maxaan ku dhahay yaan inila soo dagaalayay buu yidhi, oon dibirada iyo ceelasha ay nagu daadin jiray buu yidhi. Marka inaan inaga cagjaro buu yidhi goday Jigjiga oon maxaan ku dhahay aan Cidhibtiiniba aan ka jaraan diyaar u ahay buu yiri.
Okay, markan uu qolka idinku soo gelayo ma keligiiba mise askar kalaa la socoto idinla?
Afar iridday taagnaayeen iyo ninkii markii horeba mas-uulka ahaa een meesha ugu soo galay. Ninka markuu arkay sida arxan la'aanta uu noo laynhayo ayuu ninka sii jeedsadayba. Oo uu ka yaabay siduu noo laynhayo. Marka suu dee nacalada iyo maxaan ku dhahay haraatada noogu dhaafay, indhaha xitaa candhuufta nagaga saydhaya.
Marka maxaa bi'iseen oo calankaa aad wadateen aan ahayn buu idinku yidhi?
Wax aan bi'inay walaal ma jirto, wax dembi ah oon geysanay ma jirto. Wax uu dee dadku waxay nagu dhaheen marka meesha nala geeyey, walaal ma wax dembi kalaad gasheen mise calankan buu ninku wax ka dembi kalaa jirin nagu yiri. Dembi kale maamanaa sameynin, dad maxaan ku dhahay bajaaj sugahayay oo laami taagan baa
Goormaa la idin soo daayay?
2 habeen baan xidhnay, adigu labadii duhurnimaana la xidhay, 2 habeen waan ku barinay. Habeenkii saddexaad oo adigu noo sii casarkii markay ahayd, 10-kii markay ahayd galabnimo.
Habeenkii saddexaad oo sii geliyaa la idin soo daayay.
Haa, habeenkii saddexaad.
Intaa yaa idin haysto oo dembiga laydin haysta muxuu yahay oo dadka idin ergoonaya yay la xidhiidhayeen?
Maxaa lala xiriiray dadka anagina xagga annaga ka socday? Waxay ku dhahayaan arrintan iniga iniima taalo ee dad raggii calanka lahaa ayay u taalaa. Dadka annagii marka annaga noo socday.
Faamilkii waalidkiini waxaa la dhihi jabhadii bay u taallaa.
Haa.
Okay, ururka markii madaxda ururkana maxaa lagu yidhi?
Ururkana de maxaa ururka waxaa loogu jawaabayay walaa iyaga laftirkooda dhibaato badan bay qabeen. Waa mar maxaan ku dhahay de shaatigooda la jiido oo maxaan ku dhahay meesha laga saaro oo de ama aflagaadooyin xun ay kasoo gaadhay. Marka iyaga laftirkooda walaa xaggooda aad bay u dadaalayeen dee. Marka ilaa hamaanuhuna geeye ma Habeenkii hamaanuhuna geeyey, labadii duurnimo na qaaday, hamaanuhuna geeyey.
Haabaana tagteen? Haye, marka habeen baad qabalihii ugu barideen?
Habaanahan habeen ku barinay. Cidna nama ogeyn. Adigu hadda waqti waxaa nala ogaaday maqribka agtiisa nala ogaaday. Ila taleefamada wax kasta uu naga xareeyay. Habeenkii hamaane marka ku baranay, habeenkii maana seexanin, dulkan baan dhiig ka waday oo madaxa iyo dharbaaxadii iyo wixii igu waday. Adi xilli aan u malayna 3dii habeennimo ahayd adigu intuu labadii habeenimo igu bilaabay ayaan 3dii barhkii markay yuu dhiiggiga istaagay madaxa, sankana dhiig ka waday. Marka 12-kii subaxnimo markay ahayd wuu soo kacay, wuu noo yeedhay. Nin baa noo yeedhay, ninkii in soo xidhxidhay baa in raba. Xilligii waan u tagnay, xilligiiba caraatan diintiina naagaha dhilooyinka balaayo waxaan dee munaafaqna ku farxa muslimiinna ay ka ashaadato yuu nagu sameeyey. Haddana qabalaygii buu noo soo gudbiyey. Intuu cagtana soo mariyo oo wuxuuna nagu samaynin jirin buu haddana gaadhay qabaal dhakada naga soo saaray. Qabaalkii markuuna keenay, muxuuna keenay qabalaygii koy tobnaad buuna keenay. Koy tobnaad yaa waxaana la geliyay jingadaan u malay inay suuligeedii ahayd, suuligoodii iyo 3 saacadood nagu hayeen. Oo intaa maxaan ku dhahay dadka xitaa qabalayga joogay hanjabaaday nagu hayaan iyo maxaan ku dhahay calan qabiilaysan baad wadataan iyo maxaan ku dhahay ayna nooc kasta nagula dhaqmaayeen. Haddana nin qabalaya ka mid ah ayaa caagad saa ii hoostaalay buu soo yaan saa ayaan islaa ku mirmiratid buu igu yiri, nayaa caagada maxaad halkan usoo fadhiisatay buu igu yidhi. Waxaan ku wiil baa ku yiri deena gabadh waa way maxaabiise, maxaad ka rabtaa? Nacalaabeed ku yaali maxaabiistoona ma naqaanee, naagtan calanka qabiilaysan wadata wallaahi meeshaad ka kicnaya ka kacnaya qoraxda fadhiiso. Adi waan diid inaan cadceedi fadhiisto. Caagadii oo iigu soo halgaaday, caagadii markaa dhankan bay saa igaga dhacday kelida ah. Marka wallaahi tacadi badan buu noo geystay.
Hagaag, Kiin Cabdulaahi iyaduna waxay ka mid ahayd labadii gabdhood ee sida xun uu u jir dilay Cabdisiga. Bal Kiinay, ii waran habeenkaa laydin wada xidhay adig iyo Saada, sidee buu wax u dhacay?
Bismillaah. Horta markii u horreysay 8 saaci maalnimo, 2 iyo 9-ka saaci maalnimo, waa bartan jibriga annaga oo soconno oo xagga bashaashka ka qabsanayna qudhakada jibriga bashaashka laga raaco.
Haahe, codka kor igu qaad. Meesha jibriga bashaashka laga raaco.
Jibriga bashaashka laga raaco. Anagoo taagtaagan oo calanka saa qarqarka ugu haysan oo saa u taagtaagan oo rabno laamidiina saa u yar gudubno markii buu qabaalku xaggaa nagaga soo baxay. Wuuna soo ag istaagay marka anagoo taagtaagan. Istaago, waan istaagnay. Naga xaggeed ku socotaan bay marka askartu soo daatay. Askartuna gaariguna gaari qabaalo buuxuu ahaa, askar kilooyina ka taha gaari baa marka askarta kasoo daatayoo mana soo qaqabteen. Marka saddex baan marka ahayn, gabadha calan, gabadha kale calan mayna huweynin, laakiin gabadha way naga hadhay markaa. Laba anay markana soo qaqabteen. Askartuna aad bay u tiro badnayd, iyaga tiradooda ma koobi karo. Wayna soo qaqabteen, waa adigu wayna laayeen, waxay dhaheen qabaalka dhakada ka fuula.
Qabaalka marka dhakada ka fura dheheen baan anagu diidnay, nidhi qabaal dee weli anaga mana dhakada ka fulin, kama fuuli karnaba. Marka wayna laayeen, qabaalka dhakada ka fulay nagu dileen kolkii hore. Markii deednana arkay na karaynin, adoo inta aad noo jirdireen, haddana qabaalka nagu kari waayeen bay bashaash foorsi ah bay soo qaqabteen. Foorsigay marka haddana intay nagu adu saa noo tuurtuureen, bashaashta birteeda adugu nagu tuureen, madaxa nagaga dhacay. Marka isku soo gureen marka bashaashta wayna wadeen. Qoolaa kuwii tobnaad, marka tobnaad bayna geeyeen. Tobnaad markay na geeyeen baa adugu qol tobnaad ku yaallaa nagu xareeyey. Kolkaana afku wuxuu ka shubiyey dee caadi ma ah. Aba diin caybaa tiraaba, nasab caybaa tiraayo, walba waxaan hayo, waxa waalid iyo annaga iyo wax kasta iyo diin iyo wax kasta wuxuu daynayaa ma jirto. Adugu marka meesha nagu xareeyo, marka aad madaxa nooga garaaca feer iyo dharbaaxo. Haddana maxay ahayd?
Isagaa feedh idinku dhufanaya idinka?
Asaga laftirkiisa. Adu wiil baa kolkaa nin kaloo dheeroo madoow la jooga isaga. Hanjabaad iyo nac iyo adu aflagaadada wula aflagaadaynaya mooyaan, dhowr jeer madaxasaa nooga riixay mooyaan, isagoo kaasi wax gaara mana noo yeelan. Laakiin ninkan feer iyo dharbaaxo iyo candhuuf markuu nala dhacayo, haddana waxoogaa intuu laad kabta naga qaado gidaarka noo soo jira dee madaxa gidaarka dhufanayaan ma haddana soo noqonayna. Aduu kolkaa u martay.
Intaa markuu idinku sameeyey wuu idinka tegey, goorma idinku soo noqday?
Wuu naga tegay oo adigu meesha waa nalaga qaaday, waxaana la geeyey Haamaane. Haamaanaha marka habeenkii ku barinay. Aroortii markii waagu saa bariyeen, saa u toosnay, adigu aan soo kaakacnay, haddana naga daba yimaade. Waa lidiin yeedhayaa, aan waan soo baxnay. Isagoo meel fadhiyo oo gaari qabarka hortaagayaan u nimaadnay.
Kolkii dambe ee idin sii daayey maxaa dembiyoon u haystay buu yidhi?
Adugu dee wax dembi oo u haysta naloo sheegay ma jirto.
Hagaag, ugu dambayn waxay noo suurta gashay inaan la kulanno si aanu arrimahan uga xog wareysano guddoomiyaha gobolka Faafan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgama Cabdulaahi Cabdiqani. Cabdulaahi Cabdiqani wuxuu xog rasmi ah ka hayaa askarta iyo laamaha ammaanka iyo guud ahaanba xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jigjiga ku nool isjijiidhka iyo tacaamulka dhex mara. Wuxuuna inooga xog warramayaa gabdhaha la xidhxidhay iyo isaga iyo ama xafiiska ururka iyo Cabdi Dhimbil wixii soo kala qabsaday maalmihii tegey. Guddoomiye, soo dhowow.
Aad baad umahadsantahay, Sheekh Cabdiraxmaan, waan dhowahay, waad mahadsantahay insha Allah.
Bal waxaad nooga warantaa maalin dhoweyd askar ka mid ah askarta councilka waxay xidheen gabdho ka mid ah xafiiska oo shaqo intay ka baxeen sii hooyanayay. Gabdhahaas maxay galabsadeen oo loo xidhay? Bal xabsigooda inoo kormar. Yaase xidhay?
Aad baad umahadsantahay insha Allah walaalkay, mar labaad baad mahadsan insha Allah. Gabdhahaas sidaas sheegtay, bishii naga dhamaatay 23-keedii waxaa laga xidhay gabdho magaalada Jijiga. Gabdhahaasoo casar bay iska joogeen oo magaaladooda xafiiska ka baxeen. Gabdhaha afaray ahaayeen, calankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen bay wateen. Waxay iska socdeen magaaladooda, wax dhibana mayna samaynaynin. Waxaa dib ka gaadhay Cabdi Dhimbil iyo askartiisii oo gaadhi wadata. Wuu afku la galay oo wuu aflagaadeeyey oo gabdhihii naayaa waxaan iska tuura wax ku yidhi. Marka dee calankooda difaacdeen, gabdhihii way la hadleen, waxay ku dhaheen calankan annaga iskale, mana tuurayno. Kadib sidii buu ku maagay labadii gabdhooda kale, wuu iska diray labadii calanka wadatay isku dhejisay buu sidii ku xidhay oo qaatay, wuxuu geeyey qabalaha tobnaad. Qabalaha tobnaad markii saa loo geeyey baa naloo soo sheegay, halkaasuu ku xidhay gabdhaha, uu jir dilay, uu dhibaateeyey. Waxaana loo sheegay oo dadkii goobjoogga noo xaqiijiyey gabdhahaas inuu la galay qol jeengada oo ku yaalla qabalaha tobnaad dhexdiisa buu la galay. Gabdhahaas aflagaado iyo maxaan ku dhahaa jirdil nooca soo geysanin malaha. Say noo xaqiijiyeen gabdhihii iyo dad kale goobjoogayaalaba, waxaa jirdilkii ka soo gaaray gabdhahaas laba habeen bay gabdh ka mida isaga dhiig ka waday oo ay maxaan ku dhahay sanka dhiig ka waday. Isla markiiba waxaan tagnay qabalaha tobnaad annagoo naloo sheegay arrintii. Waxaan u tagnay nimankii meesha jooga yaaban, waxay dhaheen nin waalan iyo gabdho wato baa noo yimaaday. Gabdhihii guri buu la galay. Kadibna wuu kaxaystay, wuxuu la aaday Haabaanu la aaday. Haabaanadii baan ka daba tagnoo meeshii baan tagnay. Haabaana markaan saa u tagnay, askartii baan u tagnay, gabdhihii meeshii oobigii baan tagnay, buuggii weynaa ee dadka lagu diiwaangelinaya, qof kastoo lasoo xidho magacaa loo qoray, dembiga lagu soo xidhay. Gabdhihii baan tagnay, magacoodii oo keliya qoran baan tagnay. Kiin iyo Saada basa qoran, labadooda magac baa qoran. Warde gabdhahan annagana laga soo xidhay oo maxaa lagu qabtay? Nin waalan baa iska keensaday meesha oo ninkii dambi kahortaga ahaayo. Askarta lafteeda xataa sheegaysa inuu waa leeyahay, komishinka meesha joogaa sheegahaya, baarayaasha meesha joogaa sheegahaya. Waa nin say sheegeen iyagoo noo xaqiijiyeen far dheeraatee oo iyagu ayna xukumin oo ka sarreeya. Waxay noo xaqiijiyeen si toos inuu ku xidhan yahay Kafaydhe oo ka amar qaataa ninkaasu. Waxay dhaheen annaga iyo dadka halkan jooga kama amar qaato. Waxaa loo ilaaliyaa sidii mas-uuliyiinta loo ilaaliyo, madaxweynaha sida loo ilaaliyo kale. Wuxuu wataa saddex qabaal oo ciidana, wuxuu ku dadka iskaga caytamaya siduu rabo. Marka gabdhihii magacooda basoo qoran iyo waxaan u tagnay iyagoo halka ku xidhan. Waxaan codsanay inaan gabdhahan la tuso bal waxa ku yaaliya aan aragno. Qoladii askarta iska amar siiyo kuwa xukumay way noo diideen. Waxay dhaheen gabdhahaas laba kulmaysaan, wayna xidhan yihiin. Waa iska soo laabanay, gabdhihii gogol baan u keennay.
Meesha shuban baa ka jiro, waxaan ka codsanay in meesha ay ka bedelaan gabdhaha. Adugu isla markiiba haddana habeenkii isagoo noo sheegin xilli salaadii subaxa buu guuriyey gabdhihii, wuxuu geeyey qablaha 11aad buu geeyey. Qablaha 11aad lafteeda markii la geeyey, qolyihii meesha ka shaqeynaya qabalaha iyo isagii oo meesha ugu tagay ugu hanjabay iyo gabdhuhu intii halkaa joogeen jirdil badan iyo maxaan ku dhahay cagajugleyn badan baa loo geystay. Wuxuu mar walba ku faanayaa inuu shalay uu dadka leynayay. Gabdhaha wuxuu ku yidhi, waxaad daba socotaan kuwii shalay meydkooda aan ka tallaabsanayn. Wuxuu ku faanayaa dhibkii shalay dhacay inuu isagu qayb ka ahaa, welibana uu isagu geystay buu ku faanayaa. Marka ninkaasu saasuu maalinka gabdhaha u xidhay una dhibaateeyey.
Gabdhahaas Ugu dambayn markii aad ka soo daynayseen, maxaa dembi iga galeen buuri oo aan u xidhon dhibka ugu geystay oo sidaa ugu jirtay?
Waad mahadsan tahay. Intaasna gabdhaha u xidhnaa 3 habeen bay u xidhnaayeen, 3 maalmood. Waan daba wareegeyn. Xafiiskii markaan tagnay meesha dambe haabaanana waxaana lagu yidhi xataa xafiis ma lahaba, waa nin waalan oo xerada dhexdooda iska fadhiistaa, dadka halkaa muqacaya oo iskaga tagaa. Taleefanadiisaanu helay, waan la hadalay, annaga lafteeda ugu dhaaflagaadeeyey. Wuxuu yidhi, war naagahaas diidaysaa, kuwaan laba sideynaya, hadaad idinku timaadaana waan xidhaya. Maalinkii dambe aan xafiis ugu tegay meesha haabaana isagoo dhex fadhiyo dadka caytamayo araatamayo aan u tegey. Waan salaamu calaykum baan ku yidhi, walaalkay, waxaan u socdaa gabdhihii noocaas ahaa. Gabdhihiidaan idhiba anigii buu isoo sara istaagay, wuxuuse igu dhihin ma laha, wii aflagaadeeyey. Wuxuu yidhi, waan ku xidhaya adiga. Wuxuu igu amray iskartii meesha joogtay, waxaa laga qabtay labada garab, waxaa laga saaray meeshii haabaana laga saaray, haabaana laga saaro, waxaa banaanka laga saaray. Waan xidhi ninkan dhaafiyo buuri. Anoo hadal kala dhihin salaamu calaykum taan idhi iyo gabdhihiidaan idhi keliya uu soo booday. Kadibna anigii labada garab baa laga qabtay. Waxaa hareeraha ka taagan, waxaad moodaa xilliyada qaarkood dadkii dambiilayaasha hore say isu ilaalin jiro kale isu ilaalinayo. Marka isla markiiba labada garab baa lay qabtay. Adugu isdaba wareegaysi iyo muddo dheer kadib iyo madaxda ka sarreysa oo lala hadlay, komishinka iyo xataa BB da qolyaha dhashaa laftirkiisa iyo gudoomiyuhu, dad badan aan la wadaagnay kadib adugu waana loo soo daayay gabdhihii.
Okay, kolka waa la soo daayey shalay oo dhan gabal iyo kawaa waxaa xidhnaa xafiiskaada adigu guddoomiye ka tahay ururka ONLF, waxaana xidhay Cabdi Dhimbil. Isagana maxaa idin kala dhex maray?
Walaalkii, mar labaad mahadsanid. Ninkaasu saan sheegay waa ninkaas safarta dheeraatay uu ahaa. Qolyahan dee xukuumadda meesha joogana inta badan way ka faashadaanoo markay beliya lababa joogaan maalin isagaana weeraraan waa wax iska caadiyan oo inta badan ay dabeecad ka dhigteen wey, ama shaki kursiga ay ka qabaan ha ahaato, difaacanayaan ha ahaato, ama jini kaloo faaliyeyba ha ahaatee, markay bil iyo laba joogaanba xoogaa way isakaana weeraraan oo dhibkaa way sameeyaan. Gobollada ha ahaato ama annaga ha ahaatee, dhibkoodu ma yara. Waan kusoo kala dhaafay ninkan uu Cabdidhimbila xoogaa sanad gurida lafteeda una dhibay. Bishii sideedaad aan qabsanayna sanad gurida ahayd aad buu noo dhibay. Magaalada dhexdeeda wuxuu nagaga xidhay qabalaha afraad, dhalinyar buu nagaga xidhay. Buurtaa Kaaraamardhe banaanka shan gabdhoodoo calan ku labisanoo banaanka intuu tegey buu maryihii ka furay oo calamadii hubnaayeen ka qaatay oo meesha banaanka iyo rabda ay ku qaawiyey. Dad kaloo shacaba fara badan buu dhibaateeyey. Marka waxaad moodaaba in loo magacaabay keliya calanka ONLF iyo gabdhahaas masaakiinta ee halkaa jooga keliya inuu dhibaateynayo oo shaqadiisa dhan ba ay tahay. Madaxda ka sarreysana waxaad moodaa wax uun isagu siinaya maahane wax kula xisaabtamaya ma jiraan. Marka ninkaasu dhibkiisu si guud saas buu wada ahaay oo keliyaedkaas uu ahaa. Magaalada dhexdeeda xataa dadku inay calan la maraan way ku adkaatay. Waxaad moodaa inuu dembi ka dhigay askarta. Qof kasta magaalada iyo inta ciidanka joogta isagaa xukuma, komishinadii iyo saan sheegay qolyaha nabadgelyada magaalada jooga dhan isagaa ka sarreeya. Waxay xaqiijinayaan inuu isaguna meel ka sarreeya ku xidhan yahay oo inaan iyagu waxba ka qaban karin. Marka si gaara ururka aad buu dhib ugu hayay, si guudna shacabka deegaanka oo dhan buu dhibaateynaya oo maalin kasta waxaa ka cabaadaya dad Soomaaliya. Shalayto waan iska nabad seexanay, annagu waan soo nabad toosnay. Shalay aroortii waxaan kusoo waaberisanay inuu xafiiska ciidan joogo. Xafiiska waxaa loo soo diray ciidan dabaabaad wato oo qafilaadii wato oo bahalladii sunta wax lagu buufinaya wato oo qoryo wato oo wada maxaan ku dhahay habaysan ba aroortii lasoo diyaariyey. Annagoon sooba bixinba xafiiskii aroortii 1 saaca subaxnimo ay kusoo waabariisteen. Dhalinyar baan xafiiska soo diroon ku uri aroortii sii fura. Saaday u yimaadeen xafiiskii, waxay u yimaadeen xafiiskii oo ciidan fadhiyaba. Waxay dhaheen lama furahayo. Anigii baa imaaday oo xaafad baan kasoo baxay, dhalinyartii baan u imaaday oo askartii meesha fadhiyay baan u imaaday oo ninkii meesha ugu sarreeyay baan la hadlay. Dhalinyartii ciidankii meesha fadhiyey waxay xaqiijiyeen inuu soo diray Cabdi Dhimbel. Waxay dhaheen mas-uuliyiinta naga sarreysa la hadal. Adu markii way qariyeen, laakiin ma Cabdi Dhimbel baan ku yidhi? Waxay dhaheen haa. Waxaan la hadlay Cabdi Dhimbel oo teleefon baan kala hadlay. Wuxuu si jaas jaas yidhi xafiiskuna wuu xidhnaanayaa, annagaana xidhnay, maxaan ku dhahay waxaad ka qaadi kartaana ma jiraan, saas uu xidhnaanaya. Wuxuu sabab ka dhigtay shir aan qaban niska dambe aan qabanaynibu yuu sabab ka dhigtay, yidhi shirkaasaan baajinayna. Marka waxaan ku yidhi shirka iyo xafiisku waa laba kale barnaamij. Shirka waa la baajin karaa sabab amni awood haddii ay wax amni darra ay jirto, laakiin xafiiska furitaankiisa wax maxaan ku dhahay hawshaasu dee ku xidhan mehe, ciidanka naga dulqaad. Taleefonkii aan kula hadlay muusan si sax igu jawaabin, si jaajaasa wuxuu yidhi xafiiskuna wuu xidhnaanaya, annagaan amarka siinay. Anuu wiilashii la hadlayo weli la joogo, haddana isagoo laba qabaaloota orday noo yimaad, isagoo laba qabaaloota orday noo yimaaday. Away buu ninkii soo wacayo, waan u imaaday oo waan la hadlay.
Waxaan ku idhi xafiiska dee maxaa dhibo jiro, maxaan samaynay? Mas-uuliyiin baan leenahay, madax baa jirta. Haddii laleeyahay shirka yaan la qabanin keliya si asluubaysan intana lasoo waco ma la dhaho shirkaas sababa amni aw wada qabanina, waa intaasoo keliya wey. Marka amar diinta kadib bal wixii la samaynaya hala sameeyo, laakiin si dhishbilin oo nidaam oo xafiis oo dadku yaa waxay yidhahan xisbi baan nahay, xafiis baa noo taagan, waxaan ka diiwaan gashanahay dowladda dhexe iyo meel walbo caalamka ka jiro. Marka dee uun xafiiska askar baan horkeenu sida shacabnimada ma iska daysaa baan ku uri. Wuxuu yidhi xafiiskuna wuu xidhnaanayaa, amarkan anigaa bixiyey, wax idin furi karaan ma jiraan. Xafiiskuna wuu xidhnaanayaa, xoogaa waan anigaa bixiyey, wax idin furi karaan ma jiraan. Siinhayo wuxuu yidhi 15 sano hore in la soo dagaalamayay. Wuxuu xaqiijiyey hortanadii annagoo taagan oo dad shacaba iyo annagii meesha joognay iyo dad kula fara badanba ilaa 20 gaari ayaan isku noona, raggii haween bale. Wuxuu hortanada ka xaqiijiyey inuu yidhi 15 sano horena waan idinla dagaalamayay, haddana waan ila dagaalamaya. Welibana wuxuu ku dhaartay inuu dad dili doono hadduu sii joogo, inuu dhig daadin doono. Haa, wuxuu ku dhaartay oo kitaab ku maray oo islaan ma ihi buu yidhi. Islaamnimadiisuba ma garanaya say hadda xaalkeedu yahay. Wuxuu islaan ma ihi haddii aan dad dili waayo, aan welibana dad idinka dili waayo idinka, islaan ma ihi, waan iska celin waaya buu yidhi. Marka ninkaasu waa nin fardheeraatee, waa nin ka haysta qolada madaxda aiso ka haysta, waa nin aan maxaan ku dhahay lala xisaabtamin oo moodo dhigyacabyadii hore ka joogo, dambiyadii hore galay baa ka soo karkaraya, ku faanayaa dhibabka shala dhacay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Faafan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, Halgama Cabdulaahi Cabdiqani. Taniyadin barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.